Dee ninkii ugu weynaa khawaarijta gobolkan joogta oo haddaba la sheegayay gurigii uu deganaa inuu derisna leeyahay, oo ninka labaad waay, ninka labaad buu ahaa. Weliba hadda gobolka Mudugna asagaa wakiilka ahaayo, kii ka sarreeyey suu noo sheegay deegaamadan Galgaduud buu jiraa. Marka isagaa number one ahaa hadda ma isbuucii lasoo dhaafay. Ninkaas maantay waa isu soo dhiibay, xiriir buu la soo sameeyey ciidamadii meesha joogay iyo maamulkii iyo annagaba waa ku soo dhoweynay meeshii. Runtii dee waxa uu sheegay haddii publicly hadda u sheegi mayno, saraakiishaan u sheegayna, laakiin meeshaan dadba ma joogaba. Niman naflacaari ah oo aada u tabar daran oo runtii ay ka taallo oo aad u jeedid ninkaas hadda wax soo jiiday ma jirto, isagaa go'aansaday oo taliyahoodii cararaya ayaan joognaa. Brobagandada kooxo maaragtay dee shabaabka la shaqeeya oo dal iyo dibadba jooga, brobagandada ay wadaanna inay been tahay maanta isagaa proof gareeyay runtii inay been tahay waxa ay sheegayaan iyo beenta ay daldalayaan. Jihaad dagaalkuna waxaa la yidhaha karwa far waay, karwa far waxaa la yidhaahdaa waa lasoo rogaal celiyaa, dagaal waa la galaa, waa lagu guulaystaa, waa lagu jabaa. Karwa far ayaa la yidhaha, marna adaa socda, marna adaa lagugu socdaa. Way dhacdaayo ciidamada dee kuliyaadkay kusoo barteen, way leedahay, dagaalku waa leeyahay. Laakiin marka munaafiqiinta nimanka la yidhaahdo waa aragteen, idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Markay munaafiqiintu ku yimaadaan waxay ku leeyihiin rasuulka Ilaahay baa tahay, Ilaahayna waa ogyahay inaa rasuulka Ilaahay tahay. Laakiin marka aad tagtid Ilaahay wuxuu ka wallahu yashhadu, Ilaahay wuxuu ka markhaati kacayaa inahum lakaadibuun, nimankaasi inay yihiin beenaalayaal. Marka kuwa marna iska dhigaya ciidamada inay la jiraan, marna iska dhigaya qiraya guulaha qiraya, marna qiraya in maaragtay ciidankeenu geesiyaal yihiin, ayaa si aad u rumaysatid sidaas hadda nebiga la leeyahay munaafiqiinta laga sheegayo kale ayay kaasoo dabawareegayaan, ayagiyo warkii ciidamada war ka duwan faafinayaad arkaysaa way beena. Kuwaas waa buuxaan, xilliga nebiga ay joogeen masaajidkay joogeen, asxaabta cabsiin jireen, way joogeen, asxaabta gudaha masaajidkay ku tukan jireen oo munaafiqiin bay ahaan jireen. Waa marka asxaabtay u ekaayeen, midabkooday lahaayeen. Kuwaasi waa nagu jiraan, u malayn maayo dadkii dhiigooda iyo dheecaankooda huray inay kuwaas rumaysanayaan. Marka waa iswareysanaynaa. Reer Xardheere aniga 91-kii baan usoo qaxna halkan, reerkeena iyo annagoo dhan dagaaladii Xamar markay ka socdeen 91-kii bay ahayd. Halkan baan waxaan joognay bil iyo xoogaa baan u malaynayaa, laakiin reerkii hooyaday waa uga tegay iyo walaalahay. Marka magaalo runtii aada u qabow, dhaga markii usha saa lagu yihahda dhagaxa waxaan ku xasuustaa inuu dhagaxu danab bixinayey. Ilaa gaan iyo baddana waa tegi jirna, waa kusoo dabaalan jirnay 20 iyo dhowr kilomitr. Magaalo marka runtii xasilan. Guriga waxaan ku xasuustaa guryuhu guryo yaryar bay ahaayeen, barxad kastana digirtaa lagu beeran jiray. Intaan ku xasuusto ninaa ilmaadeernahay waa qaadiga dhan oo halkan garsooruhu ahaa, Allah u naxariisto, uu dhintay, halkaanuuna ku dhashay. Generaalkii Cali Baashi uu dhalay, asagana Allah u naxariisto, taliyaha abaanduulaha ciidanka ahaa, halkaanu isna ku dhashay. Marka runtii magaalo markii labaad aan imid ayay tahay, waagaasna colaad baan u imid, haddana waxaan u soconnaa inaan khawaarij laga xoreeyo inta deegaamada ku hareereysan. Ciidankeenna mar labaad waa mahadsan yihiin. Fariimo madaxweyneha ayaan ka sidno iyo dowladda guud ahaanba, ra-isul wasaarahana waa jidaan kolley saraakiishaan si gaara iskaga le fariimahaas. Marka waan isla joogeynaa, meel uma kala soconno. Waxaa weeye wixii jira waa iska wareysanaynaa. Waxaan rabnaa in difaacyadeennan aan adkeysanno, yacni abaalkii iyo guushiina aysan si fudud nooga bixin. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana sharaf iyo karaama in ciidankani goobtoodii aysan zaczaco yar xitaa ku dhicin oo ay ku sugan yihiin. Taasi waxaa weeye waa tilmaan gaara oo ciidanka meeshan ku sugan ay leeyihiin, ayadoon ognahay dee khatartu inaysan khatarihu inay jiraan meel kastaba say u jiraan ay u jiraan, haddana ciidankani inuu adkaystay, dulqaatay, welina ku adag yahay. Shaqaan u nimid, shaqada hanala ku shaqeeyo intaan joogno.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.